Dadka shirarka noo tagayna, xirfadaha qaar dadka u dirno, full representation ma naqan. Qofku waaci uma aha wadankiisa iyo uma bislo meesha wax maraayaan. Dadka dhex kalluumaysan karo ama dad round table saan ula dhaqmaynaa Maraykan, Turki saan ula dhaqmaynaa, dad dhahaayo oo khubaro ku ah, dada aqoon ule u badan. Aniga hadda aqoon uma le, aniga economy ahay, laakiin dad khubaro ah, nin intaasoo sano diblomaasiya ka shaqeynaya, wasaaradda ka soo shaqeeyey, qunsul naqday, safiir dhaqday, laakiin nimaan weligii dowladna u shaqeyn, iskala xafiis diblomaasiya aan tegin, aan toon ku leeyahay ninkaas safiir aan loo kaga dhigay. Makhaayaduu ka shaqeyn jira ama tareelo wadaaya ama suuqa xoolo ka shaqeynaya, automatically safiiraa laga dhigay. Safiir aniga xataa ma naqan karaa. Safiirada xataa oo khabrada le marka la magacaabo waxaa la sii jira intaasoo bilood diblomaasiya, shirkaa ka qaybgalayso, cuntada sida loo cuno, dhinacaa fadhiisanaya, baabuurkasa uga degay. In badanoo complication ay leedahay diblomaasiya. Intaas waxaa sii dheer maslaxada waddankaaga ee aad rabto inaad gaddo ma taqaanid, dhagarta ka kaa soo horjeedana ma taqaanid. Madaxday ku xiranta iyada duruuf haysta waa jirtaa, laakiin mabaadii degsan oon ku shaqa Itoobiyada maali qole waxaa jirta siyaasiyiin ruug caddaa ah iyo brofesooro iyo dad meel la fadhiisiiyo oo arrimaha Etoobiya ee maslaxadda ka hadlo, oo dowladda markaa jirta aadna gaar ka lahayn. Anaka ma qabnaa meel laga maamulo dhex ma qabno. Erdogan xafiiskiisa xafiis dhaba u xisaabsanaa jiro dhowr wadanoo East Africa arrimaha ka dhacaya, dad wax mas-uuliyad aad kula xisaabtan. Wasaaradeena mala xisaabtami karnaa? Dowladdu mala xisaabtami. Wasaarad aan cilado laga sheegayn la xallin kara ma jirto. Hadduu ogaado qof walba inaan lala xisaabtamayn, waana inaa u dhiibto waxaad kula xisaabtanto, wuxuu rabo samaynaa.